In ciidamada qaranku maanta aanay cid kale u baahnayn ee iyagu iskugu filan yihiin inay samaystaan CCTV camera iyo wax kastay u baahan oo technology based ah. Ma jiro kama maqnaado tababarada. Waa qolada attendance-ka ugu fiican ciidamadu. Innaga maxaa inoo diiday inaynu system develop garayno, apps develop garayno oo aynu adduunka ka iibino? Aad u hambalyeynaya 220-ka qalinjabiyaal ee ka kala socda ciidamada asluubta, ciidamada qaranka, booliska, ciidamada ilaalada madaxtooyada, ardayda jaamacadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa habeen aynu markhaati ka wada nahay dafcaddii sideedaad oo ka kooban 220 qalinjabiyaal oo rag iyo dumar iskugu jira inaynu markhaati ka wada noqono caawa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waad qalinjabiseen caawa, laakiin jid weyn baa inin weli inin hadhay. Waxaynu casrigan aynu joognay, qarnigan aynu ku jirno, waa qarnigii loo hayaanka loo ahaa dhinaca teknolojiyadda. Wax kasta imika wuxuu noqday technology based. Hadduu noqday lacagihii digital bay noqdeen, aqoontii digital bay noqotay, wax walba digital bay noqdeen. Inaynu adduunyada la jaan qaadnaa waa arrin aada u muhiima. Waxayna iyaguna inaga support garaynaya mashruucan tababarada dalka Taiwan oo ah dalalka ugu horreeya adduunka xagga teknolojiyadda. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Maalmo ka horna waxay noo dhagax dhigeen xaruntii aynu ugu talagalnay National Data Center and National Cyber Security Center. Tababarada la gelayaana waa qayb ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin taageerada qiimaha badan ee mug iyo miisaanka leh ee noo Somaliland siinaysaan. Annaga ka wasaaradahan farxad gaaray noo sii tahay inaanu qaran institution kasta iyo ciidamo kasta oo qarankan leeyahay inaanu si direct iyo si indirect u saamayno oonu tababarno. Farxad waxaa noo ah in ciidamada qaranku maanta aanay cid kale u baahnayn ee iyagu iskugu filan yihiin inay samaystaan CCTV camera iyo wax kastay u baahan oo technology based ah. Hambalyaanu leenahay ciidamadu waa ciidamadu. Waxaan weliba ku ammaanaya numberkaanu siinay inay in ka badan u baahdaan mooyaane, xataa qof ma jiro kama maqnaado tababarada. Waa qolada attendance-ka ugu fiican ciidamadu, waana taana waan ku hambalyaynaya. Farxad gaara inoo tahay. Waxay ka markhaati ka tahay sidii caawa madaxdoodii xafladda usoo wada buuxiyeen ay wada joogaan, weliba madaxa tababarada booliska. Ninkaana aad baan u hambalyaynaya, Cabdicasiis. Waa nin qiimo badan leh, waa nin ilaa inta maalintan wasaaradda yimid mar walba nala jooga, mar walba noo imanaya, danaynaya inay ciidamada wada tababaraan, ciidamadu digital based ay noqdaan. Hambalyaan leeyahay. Kole intaasan xafladda kusoo koobaya. Waxay protocol ahaan inaan soo xidho, laakiin hawlo ii yaalla awgeed, waqtiga lagu jira iyo wadciga lagu jira awgeed, yaan codsaday in xagga hore laysoo mariyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ardaydana waxaan ku dardaaraya, adduunka maanta waxa lagu shaqeeya waa technology. Waxaa loo guulaya digital economy transformation, inaad aqoonta kor usii qaadaan technology-ga oo ku xidhnaataan xarunta, ku xidhnaataan meelaha kale ee aqoonta laga helayo, deetana aad samaysaan adigoo halkaa jooga Silicon Valley aad ka shaqaysid, amba aad technology based gurigaaga aad ka shaqaysid. Haddaad u fiirsatid dalka yare Israa'iil la waa 5 to 6 million, sanad kasta wuxuu soo saaraa dhowr kunoo system oo adduunka Maraykan intay tagaan bay ka iibiyaan ee lacag ka soo xareeyaan. Innaga maxaa inoo diiday inaynu system develop garayno, apps develop garayno oo aynu adduunka ka iibino, amba ganacsatadeena ka iibino? Waxaan ku dardaarayaa inaynu aqoonta ka shaqaysino, practicalka technologyga gacanta ku hayno, aqoon raadsano. Anugu xataa waxaan isku daya imika inaan technologyga barto. Anugu xoola iyo beerayaan bartay oo waxay dhahay, war malaa berigii hore waxaa kuu fiicnayd adoo technology barta. Waayo technologyga waxa imika la isku dhaafay dalba dalku infrastructure technology ka horumarsan yahay iyo dhaqaalihiisuna ka horumarsan yahay. Waxaan doonaynaa inaynu dhaqaalaheena technology based ka dhigno dhinac walba, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday wax kasta noqoto, hadday caafimaadka noqoto. Waana meesha hayaanka loo yahay. Waana ku hambalyaynayaa. Intaasna dardaaran iga waayey. Waad mahadsantii dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo Amniga gaadhigaaga, real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.